Raxmaan raxiim. Waa macalin Cabdullaahi Sheekh Muse iyo maadadeennii chemistryga form 3 chapter 1 oon ka soo hadalnay xiisadeennii hore. Waxaa loo yaqaano 1.1 lesson 2, waa cashirkiisii labaad ayaan ka hadlaynaa. 1.1 waxaan kaga soo hadalnay acids baan kaga soo hadalnay. 1.2 waxaan kaga hadlaynaa bases. Base, basekaasi waxaan leenahay waxaa la odhanayaa waa mild bitter compounds. Sidii acid ay u ahayd sour ama se dhanaan se u ahayd, basekuna waa kharaar ama waa qaraar, saad u garan karto. Tusaalayaasha baseka waxaa ka mid ah soap, saabuuntaa ka mid ah, saabuunta ama solution of soap, saabuuntaa ka mid ah waa base. Waxaa ka mid ah toothpaste, baalkan daawada ilkaha lagu cadayo. Waxaa kaloo ka mid ah cleaning agent, waxyaabaha wax lagu nadiifiyo. Waxyaabaha wax lagu nadiifiyo waxaa ka mid ah bahashan loo yaqaano cleaning windows cleanerka oo kale, ama muraayadaha lagu tirtiro, daaqadaha lagu tirtiro, kuwaasaa ka mid ah. Dhammaan waxaa la yidhahdaa waxyaabaha noocaasi waa base. Xagga dhadhanka haddii la fiiriyana waa bitter, waa qaraar weeyaan. Waa yahay, alkali ayaa jira. Alkaligu waa qayb ka mida baseka. Marka waxaan leenahay haddii baseku uu noqdo shay sidaa u weyn, that's base, ama ururkaasi hadduu base yahay, alkaligu waa qayb yaroo ka mida baseka oo biyahana ku milanta, waa qayb ka mida baseka. Ururkaasi hadduu base yahay, alkaligu waa hormo urur, waa subset, waa qayb ka mida. Waa yahay, definitionka Arrhenius baan fiirinaynaa ee uu ku sheegayo baseka. Ninka loo yaqaano Arrhenius wuxuuna leeyahay baseku waa ninkii Swedishkii, substance that produce hydroxide ions in a solution, waa walax soo saarta hydroxide ions marka biyo lagu milo ama markay milan tahay. Tusaale ahaan baseka alkaliga waxaa ka mid ah sodium hydroxide. Sodium hydroxide in a solution waxaa loo kala jebinayaa sodium ion, waa plus one maadaamay group one tahay, aqua iyo hydroxide ion. Marka walax kasta oo astaanta hydroxide ionska iska leh ayaa waxaan u bixinaynaa alkali. Waayahay, alkaliga markaan ka hadlayno wuxuu noqonayaa sidii acida strong iyo weak. Acida waa naga nidhi waa strong acid iyo weak acid. Isna waxaan u kala bixinaynaa strong alkali iyo weak alkali. Alkalis can be strong or weak. Marka strong alkali waxaan leenahay waa midka ka kooban more concentration of hydroxide ions. Hydroxide ionskaasi meelaha ay ku badan yihiin waxaan leenahay strong alkali. Hydroxide ionskaasi meelaha ay low ku yihiin, ay ku yar yihiinna, sida windows cleanerka, baashan lagu nadiifiyo dhalooyinka iyo daaqadaha, waa weak alkali. Alkaligaas marka waxaan u kala saaraynaa strong alkali iyo weak alkali. Strong alkaliga waxaan leenahay waxaa loo yaqaano alkalis that produce high concentration, wuxuu ka kooban yahay concentration iyo ribanaan aad u sarreyso hydroxide ions. Tusaalayaal waxaa u noqonayaa sodium hydroxide, NaOH symbolka, potassium hydroxide iyo calcium hydroxide. Intuba waxay u yihiin tusaalayaasha strong alkaliga. Weak alkaliga markaan ka hadlayno, weak alkaligu wuxuu ka kooban yahay low concentration of hydroxide ions. Astaantii alkalinimo ee hydroxide ionska ku yar meesha. Waxaan leenahay marka are alkalis that produce a low concentration of hydroxide ions. Waxaana tusaale u noqonaya waxa loo yaqaana ammonia solution ama waxa laga sameeyo windows cleanerka lagu nadiifinayo daaqadaha. Waa yahay, what makes things alkaline? Waxaan isweydiinaynaa marka inay shayadu alkaline noqdaan, ama strong alkali ha noqdaan ama weak alkali ha noqdaane, maxaa sababa? Waxaan leenahay alkalis have something in common. Alkaligu wuxuu leeyahay shay uu ka wada kooban yahay, shaygaasoo ah hydroxide ionska. All alkalis contains hydroxide ions. Astaantaasaa waxay ka dhigaysaa marka shaygaasi inuu noqdo alkali oo part of the base that soluble in water ah. Alkali solution is contains hydroxide ions. Wataa jawaabtii. Marka alkali solutionku ama milanada alkaligu waxay ka kooban yihiin hydroxide ions ayaabay ka kooban yihiin. Waa propertyga iyo astaanta lagu garanayo alkalinimadiisa. Waaya, properties of alkaliska ama astaamaha alkaliga markaan ka hadlayno, alkalis have a slippery feeling. Xagga taabashada wuu siisiibtaa, slippery feeling or soapy to touch, ama wuxuu la macno yahayba saabuun qoyan oo qaba lagu yiri oo kale. Haddii saabuun qoyan aad qabato, way kuu siisiibanaysaa. Marka alkalisku waa saas oo kale, waa kala siisiibtaa oo sirbixooda oo kala siisiibtaa. Astaanta labaad ee alkaligu leeyahay, alkalis conduct electricity, korontadu gudbiyaa.
Mar hadduu korontada shaygu gudbiyo isagoo solutiona, waxaan u bixinaynaa good electrolyte ama waa gudbiye wanaagsan. Kelmadda electrolyte waa naga soo sheegno, waa gudbiye gudbinaya korontada isagoo xaaladiisu tahay dareere ama dhalaalba. Alkalis have a bitter taste. Xagga dhadhankoogu waa kharaar. Saabuunta haddii la yidhaahdo sodium hydroxide oo aan la taaban karin, marka waa bitter taste, waa kharaar dhadhankiisu haddii la dhadhamiyo. Alkalis turn litmus blue. Alkaligu red litmuska iyo warqadda yaree litmuska loo yaqaano red wuxuu ka bedelaa blue. Waxaan soo aragnay acida oo bluega ku bedelaysay into a red, kana waa lidkiisii. Waayahay, they react with acids to form salt and water. Waxay sameeyaan oy la falgalaan asiidhada iyagoo samaynaya cusbo iyo biyo. Waayahay, the reaction between acids and alkalis called neutralization reaction. Falgalka u dhexeeya acid iyo alkaligan waxa loo yaqaanaa dhexdhexaadin. Waar bal fiiri meesha. Acid waxay ka koobnayd hydrogen ions lagu daray pluskaasi wuxuu sheegayaa react with, la falgalay. Alkaliguna wuxuu ka kooban yahay hydroxide ions. Arrowgaas wuxuu sheegayaa to produce, waxa meesha ka soo baxay. Labadaas hadday isla falgalaan, meesha waxaa ka soo baxaya water. Marka bal fiiri, alkaliga awooddiisii hydroxide-nimo waa la bedelay, acida awooddii hydrogen ionskii waa la bedelay. Meeshii waxaa ka soo baxay shay neutral ah, neutral substance, shay dhexdhexaada ka soo baxay. That's why, taasi waa sababta loo leeyahay falgalka waxaa loo bixinayaa neutralization ama dhexdhexaadin. Awooddii acidana waa la baabiinayaa, awooddii alkaliga waa la baabiinayaa, waxaa la soo saarayaa a neutral substance, walax aan dhibaato lahayn baa la soo saaraya. Waayahay, halkaasi waxaa inoogu xusan waxa la yidhaahdo pH scale. pH scaleka markaan ka hadlayno waa waxyaabaha lagu kala saaro acid iyo baseka oo loo yaqaano potential of hydrogen. Scalekaasina waa cabir. pH scalekaasi waxaa soo saaray saynisyahan la yidhaahdo Sørensen. Waqtiga uu ikhtiraacay uu soo saaray waxay ahayd 1923, 1923dii. Marka pH markaan leenahay waa potential of hydrogen, awoodda hydrogen. Scalekaasina waa cabir in la cabiro. Waayahay, pH scale waxaan leenahay is a scale used to specify, waa qalab loo isticmaalayo in lagu caddeeyo the acidity and the basicity of a solution, awoodda asiidhnimo iyo awoodda basenimo in lagu caddeeyo ayaa loogu talagalay. Waayahay, ninka la yidhaahdo Saranson marka ama Saransen ninka la yidhaahdo 1923ga soo invent gareeyey, wuxuu ku base gareeyey nambarada 0 to 14 buu ku base gareeyey. Marka waa qalab yar. Qalabkaasi waxaa la sameeyaa solutionka laga shakisan yahay wuxuu yahay ayaa la dhex geliyaa. Hadhow halkanuu nambarku kusoo qormaya, waxaa soo baxay number 9 tusaale ahaan, ma base ba ma alkali ba. Ninkaasi marka warbixintaa uu noo sameeyey waxaa kala qaybiya toddoba. Bal fiiri, toddoba pH 7 waxaa la yidhaahdaa neutral ama waa dhexdhexaad. Waa sida biyahaan cabayno kale. Caagadaha biyahan ka cabna haddaad fiiriso pH kooda 7.1, 7.2, 7.3 something kuwaasaa ku qoran. Wixii toddoba ka yar oo ah 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 6 waa acidic, waa acid, waana nambarada toddoba ka yar, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 6. Nambarada toddoba ka weyn ee ka bilaabmaya 8, 9, 10, 11, 12, 13 iyo 14, kuwana waxaan leenahay alkalinic ama waa basic alkalinic ama waa basic solution. Waayahay, ninkaasi haddaba sawirkii waa naga halkaa kusoo qaadanee. Ninkaasi qalabkaa uu inoo keenay, inoo sheegay ee la yidhahdo pH scalekaasi nambaradaas ka kooban yahay. Acid waxay iska leedahay pH number less than 7, wixii toddoba ka yar. Basekuna wuxuu iska leeyahay pH number greater than 7. Haddaba acida laftirkeeda marka la fiirinayo sidee u kala awood badan tahay? Ileen waxaan soo sheegnay strong acid iyo weak acid baan soo sheegnay. Strong acid marka laga hadlayo nambaradan waxaa loo kala awood badan yahay sida loo kala number yar yahay. The smaller the number, the more acidic the solution. Numberka yar ayaa ka awood badan numberka weyn, waayo numberka weyni wuxuu ku dhow yahay pH 7, inuu neutral noqdoba u dhow yahay. Marka acida pH 6 iskale, pH 6 iyo acida iskale pH 2, waxa strong acid ah pH 2, maadaama sixku xagga toddobada kusii dhowaanayo. Sida loo kala number yar yahay ayaa loo kala strongisan yahay. Xagga alkaliga, the greater the number, the more alkalinic the solution. Sida loo kala weyn yahay ayaa loo kala awood badan yahay. Oo waayo alkaliga numberkiisu yahay 8 iyo alkaliga numberkiisu yahay 11, waxaa strong ah 11. Sababtu waxay tahay 8ku wuxuu ku dhow yahay xaggii neutralka. That's why waa sababtaan u isticmaalayno pH scale-ka. pH scale-kaasi markaa warbixintiisa intaasoo inoo soo bandhigayaa, oo wuxuu inoo sheegayaa nambarada ka yar 7 inay yihiin acidic, acidu inay u kala awood badan tahay siday u kala nambar yar tahay ama hydrogen ionadu ugu badan yihiin. Baseku waa wixii nambar 7 ka weyn, waxaana loo kala awood badan yahay sida loo kala nambar weyn yahay. Waayahay, waxa meesha inoogu xiga waxa la yidhahdo indicators ama tusiyayaal. Waxayna tusinayaan waxaan inuu acid yahay, sidii litmuska oo kale, shaygan inuu acid yahay iyo inuu base yahay. Indicator waxaan leenahay is a substance, waa walax, that gives, ina siisa, a definite color, midab go'an, in acidic solution, haddii loo isticmaalo acida, and changes, isbedelaysa, to a different color, midab kale, in a basic solution, haddii loo isticmaalo base. Marka acida la joogana waa in tusiyayaashu midabo gaara ina siiyaan oo lagu garto. Marka baseka iyo alkaliga la joogana waa in midabo gaara ina siiyaan. Tusiya baan u bixinaynaa. A good indicator, haddaba tusiyaha wanaagsan, gives, wuxuu ina siiyaa, a constant result, natiijo aan isbedbedelayn. Tusaale ahaan litmus haddaan haysano, litmusku acida markaan ku ridno waa inay red un ahaato. Ma aha markaan acid ku ridno inay mar red noqoto, mar inay blue noqoto, mar inay purple noqoto, inay isbedbedesho maaha. Waa yahay, constant result. Halkaas waxaan ku haysanaa jadwal. Jadwalkaas wuxuu inoo sheegayaa litmusku midabka ay acida ka dhigto waa red, midabka ay baseka ka dhigto waa blue. Phenolphthalein acida wuxuu ka dhigaa bilaa midab, waxba ma soo bandhigo. Xagga basekana wuxuu ka dhigaa pink. Methyl orange acida wuxuu ka dhigaa red, basekana wuxuu ka dhigaa yellow ama jaalle. Bromophenol blue, colorka acidu waa yellow, colorka basekuna waa violet. Marka midabadii baa inoogu sawiran oo inoogu qoran mid walba midabkuu ka dhigayay. Kuwaas waxaa la yidhahdaa indicators ama tusiyayaal. Tusiyayaashaasi marka waxay ina siiyaan keliya color, laakiin inooma sheegaan awoodda. Iminka litmus paperku acid oo dhan red bay ka dhigi, laakiin inoo sheegi mayso acidani waa strong acid iyo waa weak acid. Sidaa darteed baan hoos aan u leenahay indicators, tusiyayaashaasi, provide no information, wax warbixin ay nagama siinayaan, about the degree of acidity and basicity, awoodda baseka iyo awoodda acida. Only they show a color, midab bayna tusayaan. Waaya, waa afartaa indicator aan meesha kusoo qaadanay. Indicatorka la yidhaahdo universal indicator ama tusiyaha caalamiga ah waxa uu dheer yahay indicatoradii horena waan sheegaynaa. Indicatorkaasi marka la samaynayo is a mixture of several indicators, waxaa laga sameeyaa isku dardarka dhowr tusiyayaal, and exhibits, wuxuu inoo soo bandhigaa, ina tusaa, a range of colors, midabo ina tusiyaa marka laga hadlayo in acid. Tusaale ahaan haddaad sawirkaa fiiriso xagga acida, waxaad arkaysaa acid waxay ahayd 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 6, midabo kala duwan baa meesha ka muuqda. Halkaana waxaa laynoogu sheegay exhibits a range of colors, waa jamac, midaba colora ah, in acid. Acida keliya colora badan buu ina tusayaa. Waa kaa marka midabo badan baa meesha inoogu sawiran oo acid u leedahay. Waayahay, and colors in base, xagga baseka haddaad fiirisana, baseka waa 8 iyo wixii ka sarreeye, wuxuu ina tusayaa iyagna midabo kala duwan buu ina tusayaa. Waxaasoo dhan maxaa sababay? Depending on in midabadaa kala duwan uu ina tusiyo waxa keenaya the strength of the solution, dareerahaasi awooddiisa. Oo wuxuu caddaynayaa waxa la yidhahdo universal indicatorku, acidu hadday strong tahay midabkeedu waa red kaa go'an. Acidu hadday daciif noqonayso midabku waa isbedelaya ilaa 6 laga gaaro oo midabkii acidu uu dhowaanayo yellow oo u dhowaanayo. Universal indicatorku wuxuu u bedelaa neutral substanceska ama walxaha sida biyaha oo kale, midabkooda wuxuu ka dhigaa green, cagaar. Number 7 fiiri marka. Number 7 sawirka haddaad fiiriso, number 7 waa neutral. Maadaama uu neutral yahay wuxuu ka dhigay midabkiisii cagaar buu ka dhigay, green buu ka dhigay. Waa yahay, universal indicatorkaasi markaa wuxuu dheer yahay indicatoradii iyo tusayaashii hore inuu inoo sheegayo whether this acid is strong acid or weak acid, whether this alkali is strong alkali or weak alkali. Neutral substanceskana, walxaha neutralkaana wuxuu inoo siinayaa color ka duwan oo wuxuu ka dhigayaa waxa loo yaqaano green ama cagaar. Halkaasuu ku eegaya cashirkeenii labaad. Assalaamu calaykum waraxmat.